Waxa ina waalaya waa nimankaa inoo soo cumaamadaystay, ama cuqaal ha sheegtaan ama wadaadda ha sheegtaan, ka bilqaata Xasan Guurguurta oo tiisiiba u taagla, ninkaa waalanee majnuunka ah ee dhinac loo raaca la garanaya, dadkii uu mas-uulka ka ahaaba ay u taaglaayihiin ayaa idiin soo gacan hadinaya. Ninkaa iska celiya. Meel ay ictisaam kaga qoran tahay ma jirto inaad la soo baxdaan oo dowlad wax xukunkeedii dhacay oo baadila aad ku garab gashaan 6 milyan oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh. Waa ayaan darro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame wuxuu heshiis la galay dadkii ku noolaa Madiina oo la odhan jiray Yasrab, yuhuuddii ku nooleed iyo kuwii masiixiyiinta ee ku noolaaba heshiis buu la galay. In loogu nisbeeyo maanta oo aayad loo daliishado laleeyahay Somaliland yuhuudda inay la macaamisho waa xaaraan, taana daliil uma hayaan. Nimankan afka inoo duubanaya, marna dadka gowracaya ee al-shabaabka noqonaya, marna ictisaamka noqonayana, Ilaahay iidankii ha ahaadaan kuwa innaga inala dhashay ha ahaadaane, aynu gacan bira iskaga qabanno. Geeridiisii markuu geeriyoonayay, diricii wuxuu ku geeriyooday rasuulku, khamiiskii baan ka wadaa, inuu lahaa nin yuhuudiya deen ku ahaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بإحسانه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Anigoo ah boqorkii guud ee Subeer Awal Khadar Maxamed Waadan, maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob oo aad iyo aad u xasaasi u ah. Haddaan uga horreeyo qodobkayga koowaad, waxa weeye culimmadii Soomaaliyeed ee isku sheegay culimaadiinka oo beryahan adladoodii soo noqnoqday, mar walba oy Somaliland wax u kordhaan la soo baxaya aayado qur'aana oo u daliishanaya horumarka Somaliland inay ku carqadeeyaan. Diintu maaha diin dadka lagu cabsigeliyo ama ummad jirto oo 6 milyan oo muslimiina lagu carqaladeeyo, lagaga dhigo gaalo, lagu gaaleeyo. Diinta xaasha lilah, way ka nasahan tahay. Ina addiina cinda Allahi islaam wa ina addiina laysa calayha xarajan, siduu Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. 6da malyan ee islaamka ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh ee towxiidka ku dhawaaqaya ee wada sunniga ah ayaa niman u soo cumaamadeystay, gadh ula baxay, intay Kenya ka soo hadlaan ama qaar innaga lagu dhex beeray oo Somaliland dhex jooga ayay horumarka Somaliland markuu wax u kordhaba ka hor imanaya oo carqaladeynaya oo duufaan ku furaya. Kuwa culimmadaa oo aan ognahay inay ka socdaan meel laga soo istaadho ama laga soo buuxiyo, oo meeshaasna ay tahay meesha dowladda jaarkaan nahay ee wakhtigeedu dhammaaday maanta, Xasan Guurguurte, iyagoo ka soo shidaal qaadanaya inay horumarka Somaliland ay mar walba ay ku furaan tashuush. Markii haddaynu dib u noqono taariikhda la saxeexay MAU-da, waxay bilaabmeen inay hadlaan oo yidhahdaan axmaar baa laga iibiyey baddii, gaalaa baddii la soo dejiyey, babababa dadkii ay kiciyeen, duufaano siyaasadeed ku kiciyeen, ilaa shicibkii ay madaxa u geliyeen dowladdoodii. Kadib ninkay u shaqaynayeenee Xasan Guurguurte uu halkaa ka bilaabay dagaal, inuu markaa dhaliyo dagaalkii Sool iyo Sanaag ka dhacay, in nimankaa culimmada sheeganaya ee la ducaa baanu nahay ay afkooda ka qarteen inay ku bixiyeen 1.80 milyan oo dollar wixii ay ku sheegeen halgankii Sool, iyagoo halkaa markaa ku laayay dhallinyar maanta dunida joogi lahayd oo mustaqbal iyo future ku lahayd ay baabi'iyeen. Haddana waxay bilaabeen markii uu Abdiraxmaan Ciro, madaxweynaha sharafta leh, karaamada leh, oo xorriyad si xor iyo xalaala uu ugu guulaystay golihii madaxtooyada, isbeddelkii uu ku dhawaaqay ugu horreeyey inuu kaga dhabeeyey inuu qoro warqad 350 dowladood warqad u qoro, isagoo codsi ku dalbanaya dowladda curdinka ee Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland yaana ictiraafaya. Intaana waxaa carqalada ku ahaan dowladaha jaarka aynu nahay, ay tan fadhiidka ee deriskayga ay ugu horreyso iyo Masar iyo Turkiga iyo haddii bikuu sumagol yahay Sacuudiga iyo dowlado lamid ah ay ka soo horjeedaan ictiraafka Somaliland, ayaa waxaa codsigii madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guulaystay, xafadahullah, uu ku guulaystay oo Israa'iil uga soo jawaabtay. Soo jawaabkii ay uga soo jawaabtay dad Siyaasad duufaan baa kaciyeen nimankii culummadaha, iyagoo markaa mujtamac 6 milyana ku sheegaya inay yihiin sahyooniyiin ama Israa'iiliyiin ku sheegayaan, iyagoo u deliishanaya aayado Qur-aanka Kariimkaa oo leh waa xaaraan in la kala go'o oo dowlad Soomaaliyeed mooyaane in laba dowlad loo kala go'o waa xaaraan, oo taana daliilkeedii ayna haynin, iyagoo leh lalama heshiin karo dowlad sahyooniya ama Israa'iila, iyadoo taasina aynay diinta ku oolin. Haddaan dib ugu noqonno xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qabla Soomaaliya wala qabla ay dowla, dowladdii ugu horreysay muslimka ee bilaamatay Madiina ka bilaamatay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame wuxuu heshiis la galay dadkii ku noolaa Madiina oo la odhan jiray Yasrab, Yuhuuddii ku nooleed iyo kuwii Masiixiyiinta ee ku noolaaba heshiis buu la galay, isagoo markaa la dagaalamaya gaaladii Quraysh ee ka soo horjeeday diinta uu nebigu ka soo haajiray calayhi salaatu wasalaam. In cilaaqaad lala yeesho Yuhuud nebigeena ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaame. Xitaa waxay culummadu sheegaan geeridiisii markuu geeriyoonayay, diricii uu ku geeriyooday rasuulku ama toobkii uu ku geeriyooday xidhnaa, khamiiskii baan ka wadaa, inuu lahaa nin Yuhuudiya deen ku ahaa. Kuma aroorin xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaame Yuhuud lama xidhiiri kartaan ama mucaamalo lama samayn kartaan. Haddii sunanka aan u noqonno, haddii aayadaha Qur-aanka Kariimka ilaa Faatixada ilaa Albaqara la egana, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala Yuhuudda uu ku canaananayey ama gaalnimadoodii ama dhagaadeegoodii ama waxoogii in loogu nisbeeyo maanta oo aayad loo daliishado laleeyahay Somaliland Yuhuudda inay la macaamisho waa xaaraan, taana daliil uma hayaan. Marka waxaan odhan lahaa culummada Islaamka sheeganaya, walbaniyo dib cilmigii u barta oo dib aqoontiini ugu noqda, aqoontiina waxbaa ka sii ee ma saxsanee, bal dib cilmigii diinta Ilaahay u barta oo Ilaahay ha ku been abuurinina oo nebigeenni ha ku been abuurinina. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, faman iftaraa cala Allahi warasuulihi kadiban falyandur fii makaanihi fi naari jahannama. Naartiisii jahannaba meel ha ka eegto qofka nebigana ku been abuurta, Ilaahayna ku been abuurta. Wuxuuna Alla odhan subxaana wa tacaala nebigiisna ka suulin inaad idinkoo maanta gadh iyo cumaamadii koofintaadii gashateen, calool buurana yeeshay, hantidii iyo dhaqaalihii waddankana gacanta ku haya, magac Ictisaam idhahdana ku socda, diinta kagama taalo meel ay Ictisaam kaga qoran tahay ma jirto, inaad la soo baxdaan oo dowlad wax xukunkeedii dhacay oo baadila aad ku garab gashaan 6 milyan oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh, waa ayaan darro. Somaliland waxa weeye waa ummad isku tashatay, 35 sanana raadinaysay ictiraaf iyo xorriyad. Ictiraafka la sheegayo maaha Ilaahay baabana ictiraafo waan isku filnayn. Ictiraafka maadiyan duwaliyan baanu raadinaynay, tiina albaab kastoonu garaacnay nimankaas Yuhuudda reer Binu Israa'iil buu naga siiyey. Walilaahi alxamd, waan ugu xamdi naqaynaa Allah na siiyey xorriyaddeeda. Nagama ciideen kartaan, nagama dhoobeen kartaan, waxbana naguma samayn kartaan. Wamaa yusiibunaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Wuxuu Ilaahay noo qormeen waxaadna yeeli kartaan ma jirto. Ama ciidan soo kaxaysta, ama Xasan Guurgurtow ciidan Turkiya iyo Masar soo kaxayso, ama Ruush soo kaxayso, ama Jayna soo kaxayso, waxaad Somaliland yeeli kartaa ma jirto. Waxaad tahay madaxweyne fashilmay oo wakhtigiisii dhammaaday oo buka oo xanuun qaba oo qalbigiisu xasad iyo xiqdi ka buuxo. Taa waxaan ku odhanayaa muutuu biqiidakum. Inta Somaliland nacab oo dhan, ama Somaliland ha ka mid ahaadaanoo koox lagu dhex beertay ha noqdaan, ama kuwa Kenya ka soo hadlaya ha noqdaane, muutuu biqiirakum baan leeyahay. Ku dhinta xasadkiina iyo qiiradiina. Somaliland wax ma yeeli kartaan. Inta kale Soomaaliyeed ee jecel Somaliland horumarkeedana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaalidu iskuma wada jiro, dad badan baa jira ooro koonfureeda oo jecel horumarka Somaliland, oo jecel inay dowlad noqoto, oo jecel inay dadka 60 milyan ay horumar gaadhaan. Waayo haddaad maanta aragtid Somaliland gudaheeda waxaa ku nool neeshiye far badan, Carab baa nala nool, Soomaalida koonfureed baa nala nool, ay qabiil iyo ay dadba way nool yihiin. Waa meel dadka aan laga xigtaysan, way ku dhaqan yihiin, tujaartoodii baa ku nool. Laakiin intan isbahaysatay xisbiga la baxday Ictisaam iyo intaa kan Guurgurta la shaqaysa ayaa ku noqotay bermadow Somaliland. Laakiin waxba yeeli kari maysaan maanta. Alxamdulilah walaka alxamdu walaka shukr baan leenahay. Fadliga dowladdeeda curdinkaa sanadkii ugu horreysay xukunka haysay dhulgariir ku samaysay maanta siyaasaddii adduunka ee dowlad adduunyada ugu quwad weyn oo intaasoo Carab oo maanta sheeganaya Islaam maca Turkiga maanta ay Ay ku quuqinayso dowladdan fadhiidka ee Xasan Gurgurte, isagu laftiisu Israa'iil garab siiyo, ula socdo, ula shaqaysto. Qatar kama dhammaato Israa'iil. Haddii bikuusumagol yahay, Sacuudigu Israa'iil buu ku niban yahay, Baxrayn iyo Kuweyt Israa'iil bay ku niban yihiin. Masartaa halkaa ka soo qeelaysa Israa'iil bay garabka ku haysaa, ay hoos fadhidaa. Waayo, maxaa u diiday Somaliland inay dadkaa ka mid noqoto? Waa xasad iyo xin iyo xaqdi weeye. Qodobkayga labaad aan ka hadlayay waxa weeye intaa dowladadan soo magacaabay ee islaamka sheeganaya, islaamnimada nagama xigaan, Ilaahayna nooga wakiil noogama aha. Ilaahay waa addoommadiisii baanu nahay, waxdiidnimadiisaan rumeennay, qeybkii baanu ku rumeennay. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam Maxamed ayaa nebigayaga rasuulkayagaa. Ina diina cinda Allahi islaam bijimlaanu ku qaadanay annagu diinta islaamka. Annaga seefna laguma islaamin oo sida Carabta seefta lagu islaamiyey ma nihin. Annagu aamanaa billaahi wa rasuulihi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, waqulnaa samicnaa wa atacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Taasaanu taagannahay. Waxa weeye haddaba nimankan culummada sheeganayo, annaga culimo nooma tiidin, annagu culummaanu leenahay. Sheekh Barbaraawi baa ka mida, shuyuukh fara badan baa ka mida oo daacad u ah dalkooda iyo dadkoodaba, ama inta taabacsan ictisaamiyiinta ee Somalilanka nimada sheeganaya. Nimayo walaalayaal, waxay odhan lahaa kutubtiina la guura oo la taga meesha aad doonaysaan inaad caawisaan ee iyaduba calankeedu dhacay, ee koonfur ee madaxweynaheedu dhacay, ee iyadu iscunaysa, isbaabi'inaysa. La taga kutubtanaad haysataan, kala dhexbaxa Somaliland baad odhanaya idinkana. Haddii kale fursad baa idiin firana, toobad keena oo Ilaahay u soo noqda, oo dembiga Ilaahay waa aqbalaa, toobadda Ilaahay waa qafuurraxiime. Wixii dembi idiga dhacay Ilaahay uga istaafurlaysta, idinkoo garanaya xaqa, idinkoo garanaya inaad baadil ku sugantihiin, inaad dowladda curdinka ee mustaqbalkeeda iyo rajadeeda 60 milyan ee qof ka fikiraysa inaad baabi'isaan oo hadlaamo gelisaan, marna colaado ku furtaan, ood bari iyo galbeedba kaga furtaan colaado. Minkum lillaah baan leenahay, Ilaahay baan idigu xawilnay. Haddaad waxaa ku dhaqmaysaan, Ilaahay ka cabsada oo dowladda curdankaa in loo duceeyo. War waxaan ku talinayaan, kusoo gabagabeynayaa shirkayga jaraa'id, reer Somalilandow, qolo qolo ma nihin, qabiil qabiilna ma nihin, mid baynu nahay. Somaliland way nagu fudan tahay, waddankeena nimcad baa taal. Dowladihii maanta nimcadaha soo saarayay Ilaahay noo soo diray. Fuqurka waa laga baxayaa. Siday Carabba iyagoo dameer iyo timir cuna maantana gaadhiyada kabroska iyo gaadhiyada ugu dambeeya casriga u wataan. Sacuudigu saasuu ahaa qarniyadii hore, timir iyo dameer buu ayaa raashin u ahaa. Maantana waa idinka arkaya waddooyinkiisa iyo dhismihiisa iyo warshadihiisa iyo gaaskiisa. Qatar la mid, Kuweyt la mid, Baxrayn la mid, bisaaskii cuni jiray innagaaba biilka siin jirnay. Taariikhda dib haddaad ugu noqotaan, Somaliland Berberaa looga rari jiray timirta iyo xoolaha iyo caanaha iyo wax walba. Maantana markuu Ilaahay nimcaddii u furay ay dhargeen inay innaga ina baabi'aan, khayraadkeena ay daboolaan. Inta la shaqaynaysa ee Somalilandarkaa iyo inta cadowga ee cuumadaha inoo soo xidhatayba gacan biran iskaga qabanaynaa. Aynu midowno, dhallinyartiina shaqo u doonno, waxbarashadeena raadsanno, caafimaadkeena aynu raadsanno, biyahiina haynaloo soo saaro, aynu noqonno dowlad al aqniyaa insha Allahu tacaala. Xuutiyiintana inagu quuqinayaan, inagu cabsinayaanna waxba inama yeeli karaan, iyagaaba la ictiraafsanaynba, waxba inama yeeli karaan. Innaga Ilaahinba waxna yeeli karaa. Marka aanu ka wada midowno, gacmaha aynu wada qabsanno. Nimankan afka inoo duubanaya, marna dadka gowracaya ee Al-Shabaabka noqonaya, marna ictisaamka noqonayana, Ilaahay iidankii ha ahaadaan kuwa innaga inala dhashay ha ahaadaane, aynu gacan bira iskaga qabanno ayaana cidina hoos fadhiisanin. Ardayda iyo dhallinyarta yarare soo koraysana waxaan leeyahay, shuyuukh maahe, waa shayaadiine, ka fogaada. Haddaynay dalkii aynay difaaceen, war dalka daacad u tahay, waxaad wax ku baratay waddankaaga iyo dadkaaga, umaad baran dowlad shisheeyaa iyo dad shisheeyaa. Wax midnimo Soomaali la yidhahdana ma jirto, kitaabna kuma qorna, diinta rasuulka loo soo dhiibana inaguma qorna, sida rasuulkana kuma qorna. Wax soo midnimo Soomaaliyeed la yidhahda ma jiraan, wax la yidhahdo dhul Soomaaliyeedna ma jiraan. Dhulkeena waa 1700 iyo intaasoo kilomitir siday sheegayaan, Allahu aclam, baaxaddiisaa inagu fulan. Waxaanu ka dhul weynahay Qadar iyo Kuweyt iyo Baxrayn iyo Dubay iyo Jabuuti iyo Urdun oo loo isku daray. Somaliland baa ka baaxad weyn, ka khayraad badan, ka bad dheer oo ka bad badan. Populationkeenu waa 6 milyan ama 7 milyan badhe. War nimcad sida saraakiishan u noolaanaynaa. Waxa ina waalaya waa nimankaa inoo soo cumaamadaystay, ama cuqaal ha sheegtaan ama wadaadda ha sheegtaan, ka bilqaata Xasan Guurguurta oo tiisiiba u taagla, ninkaa waalanee majnuunka ah.
Ee dhinac loo raaca la garanaya, dadkii uu mas-uulka ka ahaaba ay u taaglaayihiin ayaa idiin soo gacan hadinaya. Ninkaa iska celiya, midnimadiina ilaashada, madaxweynihiinana ka dambeeya. Dowladda fadhiidkee maanta wakhtigeedu dhammaaday oo istiri tallaabo qaad sidii markii hore ee MOU-da ay u carqalaysay madaxweynihii hore ee Muuse itifaaqii ula samaystay Abiy Axmed, Muuse Biixi ula samaystay, cilaaqaadkii ula samaystay, uu kaga faa'iidaystay ninkaa fadhiidka ee Guurguurte, isagoo adeegsanaya quwadda China iyo Turkiga abaalkay u galeen Abiy Axmed, uu yidhi kaga noqo, oo intuu soo kaxeeyey markuu Xamar keenana yidhi ay dadkoosii ku kaceen, waa sodigii Xabashida nabcaa maaha, uu yidhi iska dhaafa kani igaar Abgaala weeye, YouTube-kay ku taallaa ku jirtaa. Ayuu maantana wuxuu bilaabay inuu diray safiirkiisii Ingiriiska u fadhiyey iyo wasiira dowlihiisii. Maanta uu intuu warqad u dhiibay uu leeyahay Israa'iil u tag oo ka noqo arrinta Somaliland, anaa badahoo dhan ku siinaye. Shalay buu hatuu kaga doodiyu lahaa Israa'iil waa cadow, lalamana macaamili karo, oo dadkaasi way khaldameen, khalad weyn bayna galeen, habeen mugdina way u noqotay, ayuu dadkiisi ka dhaadhicinayey. Maantana isagii baa u tegey Israa'iil oo dalbaday inuu u noqdo kabaqaad dabaleef uu noqdo, yidhi waan ictiraafsanaya dowladtihiin, Qudusna idejiya. Laakiin muxuu ku yidhi Taliyaahu? Muxuu ku yidhi? Waraafka leydha ka cesho buu Gurgurto, waxaad tahay jirjiroole meel loogu soo hagaagi lahayn. Isaga afkiisa ka sheegay inuu maalinba nooc yahay, gelinba uu nooc yahay, markuu cadhoodo nooc yahay, markuu seexdo nooc yahay, markuu soo tooso nooc yahay, nooc noocyo badane. Maanta Somaliland inaad ku eedeysid Israa'iil bay wax la yeesheen, aniga iguma aha shay cajiiba, waayo waa waxaad aad hidiya dhaqan aad u leedahay. Somalilandse dariiqii saxhaa bay martay, waanaan ku taageersannahay haddaan nahay shacabweynihii Somaliland, suldaan, salaadiintoodii, cuqaashoodii, boqoradoodii, dhallinyartoodii, dhammaan reer Somaliland oo dhan way ku taageersan yihiin madaxweynahoogu guusha weyn ee sharafta leh uu u soo dhiciyey. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ama adigay noqotay Guurgurow, gabbal baa kuu dhacay, wakhtigaagina wuu dumay, wakhtigaagina wuu dhammaaday. Meeshaa inaad ka tili sidee afarta kula midka ay joogaan, adeer la xaal howlaha ayagana ka bax baan odhan lahaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkayga jaraa'id. Allahuma inaa nacuudu bika min shuruurihim wanajcaluka min nuxuurihim. Allahuma inaa nacuudu bika min shuruurihim wanajcaluka fi nuxuurihim yaa rab alcaalamiin. Ilaahu keydkooda iyo cadhadooda iyo baqli iyo ishooda iyo cawridooda iyo carabkooda Ilaahu iyaga ku celi, iyaga Ilaahu iyaga ku celi, Ilaahu inaga badbaadi. Dadka aad noo keentay Israa'iiliyiintaana waa ehel kutuba, Ilaahu noo sakhir, Ilaahu khayrkoodana sii, sharkoodana naga nabadgeli. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Reer Somaliland, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba, inta Somaliland ku nool oo dhan waxaan leeyahay war midnimada ilaashada, qabiil qabiilka halkaas ka dhiga, midnimadiina iyo qarankiina ilaashadaan odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.